Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla guulato in dhagmaalkan idiyadag mahastin meelisin noo fiirsada haytan ama noo la dareertan ama noo arag u haytan TV Warteelka Arlaadi. Waa noo Abwaan Cabdilaahi Xaaji Maxamed, abwaan qarankaasi nidide adhiyasin dareer yahay. Marla mar kale isa soo noqosho wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Murti iyo Mahmaah oo aad mar walba aalaaba kala socotaan TV-ga Warteelka Arlaadi. Waxaana barnaamijka idin soo daadihaynaya ama idinla soo socodsiin doona anigoo ah Abwaan Cabdulaahi Xaaji Maxamed, Abwaan Qaran. La socod wanaagsan, wax ka fahmid wanaagsan, commentiga wixii su-aalaha aad qabtiin. Eedayadan faylatin mar kale hanisnagado fayle maysan lahaa. Geeka magmaagdan ka horreyta may ninka bilaaw maase talasheenahaw mise tala raalahaw. Talasheen haw mise tala raalahaw, macnaashe may waha hoob ada talan adan sheenana, talaadi lakiin sheenon adan rahaana, mala makoorun koogalay misaartaa jibiye etmadun ya mala makoorun galay misaartaa jibiye. Markuwa taladi hoob ada sheen tale lakiin sheeni diidi adina to mahawede talana adika nool maya makiin nool madun salwele ad markuu mayla koofaday lan raga Ilaahay koo dhikay magala bilaan walba ad haata ani ada tala sheena haata tala sheenta lakii raa amba lakoo diida amba lakii darsada amba talaadi lakiin sheen hoo fayleta raa. Laakiin hoo maagdan hormay ka jarti gurbaan kastoo weerte mal ambahaw tohaata uba jini tumay tala kastoo la sheenona mal rahaw de iya tohaada uba dembileta hunta eed eedan faylatin meelna oo deertan TV Wateer Karlaadiyo. Haddaan dhinac kale u rogno, tala keena ahaw ama tala raac lahaw, waa maahmaha Soomaaliya oo dhan ay wada og tahay. Waay tala sheen haw ama tala raac lahaw, tala keena ahaw ama tala raac lahaw, warku waa cad yahay. Marka haddaadan talana keenaynin, tii lagu keenana aadan yeelaynin, bal ka waran xaaladdu waxay noqonaysaa. Marka jigjig ijiid aan ku jiide gacmo daalis waay. Marka waa inaad talada lagu keena aad raacdaa ama mid aad keentaa, laakiin tala kastoo la keena la raaci maayo. Muusika kastoo yeerta ha raacin, qaar bajin baa garaacaye. Waa maamaha hore aan idin sheegsanay. Tala kastoo lagu keena lama raaco, ta wanaagsan baa la qaataa. Eed iidan faylatin, eed iidan mahadsan melisin oo gursan TV Warteelka Arlaadiyo. Murtido intee may kaleeta lan halis dhunti haanga galangeliye, lan halis dhunti haanga galangeliye. Hala hadlo gaal ee ku dhunti meel dhanta adi yaabas haanga dhateerkii kunubiyay, macnaha wuursuma ley ya hala kumagun haanga galangeliye. Macnaa jemey marku lan wal ku dhumeen Ilaahay mahade lan wal lan kasti walta taawiye ya lan jengleba buuka andorong ma dheegne lan wal ku dhumeegna meel kasti wal taawiye amantale jara amantale jara amantale jara wal walbi wal walbi shaka jeegale yaga gale hataa onagu USA dhalaya galba jeesheena ma rii kale halun Ilaahay mahade irita dhoway hagada hataa galba jeesheena. Marka haddaan dhinac kale u rogno, nin qaalin geel ka luntay haantuu gacanta geliya, haanta ama dhiish waa la wada yaqaanaa. Nin hali ka dhuntay dhiishuu gacanta geliya, macnaha hal geel ama qaalin geel ma gasha dhiisha, laakiin ninku waa cataw, waa maaragtay wuxuu isleeyahay ama wiilkaagu xataa kaxis wuxuusan tuhmaynin male lacalla waay. Marka haddayba wax kaa maqan yihiin wax walba kaa suuroobaaban. Sheekada haddaan soo koobno, nin hashiisii ka luntay ama qaalin geel ka luntay dhiishuu gacanta geliyaa. Marka lama rabo waxaas dhiil inaan hal qaalin geel galayn waa la ogyahay. Waxyaabaha qaar hana ku hadlin, hana isku dayin. Adigu qof weyn baa tahay, mogtahay sidii nin hal geel inta ka dhuntay dhiishaana hasha idinku jirtiiri oo kale ha noqono, banaanka ha ku ceeban. Marka horeba hadalkaagu iska hubi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysaan ama nagala xidhiidhaan waa TV-ga Warteelka Arlaadi. Ha ku gudub murtido intee Michael letaa mudo imisaar lamba meel waa mudunyin ayaay kii koytayde iya mudo imisaar lamba meelo waa mudunyin. Mudugoo hagaadi geedoo garasee ku goy erti kiin gooyey maya misaartoo hagaadi karkee ka tolada erti kiin tolaase me matun lamba meelo waa mudunyin. Hoobalanki una malaak weelanen oo la ele masaaray malaak heblow la eri Ilaahay mahadle malaagi usigi hay hooba geed kawaankan bah kuwaram nibshaaleet inkastoo shaqo eta, laakiin malaag ma ee shaqadiis ma ee hoo malaagi la er kuwaranba geeka Ilaahay mid askara lakii weela la er.
Malaag askar nagada kora, laakiin mumudun ho malaag ile er ku waranba USA oo rooga Ilaahay mahadle aw malaag war kasto tala seenti malkoo weelow dheer ma jarta madun laba meeloo mudunyin, malaagana meela mudunye, guntuna meela mudunte, laba meeloo mudunye madun. Eed iyo eedaan faylatin, aad iyo aad umahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysaan waa TV Warteelka Arlaadi. Maamahada waxay ku leedahay mudaca iyo misaartu midba meel buu mudan yahay. Geedkan mudaca inta soo qaadid quracaasaan ku jarayaa ma dhihi kartid. Mudaca qurac kuuma jaro. Haddaad dee 5 sano ay taag fadhididna mudac masaartan kuuma jaro. Laakiin masaaraan soo qaadaya, maradaasaan ku tolaya, magaluuskaasaan ku tolaya, wax macquula maaha. Marka mudacuna wuxuu mudan yahay ee haanta iyo wixii lagu tolayay ayuu mudan yahay, iyo kabihii lagu tolayay ayuu mudan yahay. Masaartuna waxay mudan tahay meesheedii. Ka waran haddii mudacii aad ka dhigto, aad u isticmaasho wixii masaarta loo isticmaalaya aad u isticmaasho, waxba ku hagaagayaan. Mudacii ayaad waxaad u isticmaashay wixii masaarta loo isticmaali lahaa, masaartiina waxaad u isticmaashay wixii mudaca loo isticmaali lahaa. Maxaa kuu qabsoomaya? Waa maya, waa jiid aan ku jira gacmo daalis. Aad iyo aad umahadsantihiin, eed iyo eed umahadsantihiin. Meelisin oo Filsan TV Warteelka Arlaadiyo. Murtidan waxay ku leedahay fartofara dhiga, fartofara biyaasma foolma dhigaas, farto faarlay biyo kortuma foolma dhigaas, faraliintun lay boasale fatafaarku lay ko biyo kortuma foolka makiin dhigaasa. Macnaha hal qofood walba ma gobada koro, shimbir baa laangma buubaw dooga kiin kooboy. Haddaan dhinac kale u rogno, far keliya fool ma dhaqdo, waa la wada yaqaanaa, laakiin waxay bixisaa fiishka. Saa inta tiraahdo farta fiishka waa isaga saari kartaa, laakiin fartan fool kuma dhaqi kartid. Haddaadan inta geliso kolba inta ka qoysid qoysid may dhaqitaan saasaa la yidhaha. Afartaaba dhib ku qabo macadallaahi far. Marka far keliya fool ma dhaqdo, hal nin oo keliya wax ma qabto, shimbirtu baa la'aan ma duusho. Dadku waxaa rabaa marka in hawsha la isla wado. Haddaan la isla wadin, far keliya fool ma dhaqdo. Aad iyo aad iyo aad aan faylatin, aad iyo aad umahadsantihiin. Merisno Filsan TV Warteelka Arlaadiyo. Murtidan ama maamahdan kale waxay ku leedahay telehumi laangaabkii weelaas. Adduunkun horna siinka sheegay, wallaangaabu la eraw ma jaran adduunkun, wallaangaabu la eraw ma jaran. Laakiin may laangaabkii weele telehuma may aragaase dowladooyinkun hata Ethiopia, Ilaahay mahada, Kenya, Jabuuti, Soomaali, Africa, hataa Asia, meel walba haadoy dad kumid eh Maraykan intan oo umud Maraykan u leley kullijo Maraykan leen dhaladeena man dhalana dad hafa fariiriha bahi leeyo collection leeyo unesco leeyo ambuurta jir laka dari leeyo. Laakiin may sababay ha ku qobay ah waan boqortooyinkii dalka ka jiraan, waan ya boqortooyinkii dalkun ha maamuleen, waana ya boqortooyadii Maadanle, ti Gasaar Gude, ti Ajuuraan, ti Eelay, waana boqortooyinka adduunku ha jireen. Tele huma in baaba'een hod telo fayle in maamul fayle wal maamulaana marna ma halaagu fadna. Haddaan dhinac kale u rogno, wax laangaab la yidhaahdo adduunkan ma jiraan. Qabiil hebel baa laangaab ay, hebel baa 0.5 ayaa ma jirto. Talo xumaa laangaab kaa dhigta. Talo xumo waa mid hadda meesha aan joogno. Talo xumaa laangaab kaa dhigta. Marka wax laangaab la yidhahdo ma jiraane, talo xumaa laangaab kaa dhigta. Sababtoo ah dowlad Soomaaliya Lion Africa ayaanu ahayn, Africa libaaxyada Africaanu ahayn, 52da dowladood. Intaan hadda dhowrka dowladood, dhowrka labadan dowladood aan lagu darin, Lion Africana loo ku yeeri jiray. Maantana maxaanu nahay? Qida Africa, bisadaha Africaanu noqonay. Tale xumaa naga dhigtay. Marka laangaabnimo meesha ugu dambeysay waxaan maraynaa in anna aan ishahato, mid kalena uu ashahato laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, bush bush aanan soo dilino. Waa tala xumo, tala xumo wey. Waxaasoo dhan waxaa u sababa dagaal maskaxiyanaa jira. Marka inaan ogaanaa la rabaa dagaalka maskaxiyana. Dagaalku midna waa afka, midna waa xabad, mid waa feer, mid waa nooc. Waxaasoo dhan waa laga gudbi karaa, laakiin mar haddii dagaal maskaxda lagula dagaalamo, dhibkeeda ay leedahay. Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, waxaan maanta ku dagaalamayno wiilasheena iska soo horjeeda maxay yihiin? Tala xumo wey, laangaabnimaan ku socnaa. Marka tala xumaa laangaab kaa dhigta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Eed eedan faylatin meelis noo fiirsadan TV Warteelka Arlaadi, anu abwaan qarangahasin la dareeryahay. Mahmahdan waxay ku leedahay: gaanug halaalaha nafadiidi, gaanug halaalaha e nafadiidi. Haye, gaanug waa ku sageedo iyo korkoraha golof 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 iyo korshay hobaad aragd Ilaahay ma tartisati aabas intaa qobato goorisita aama korte ma aama korte beentaw nafta bakiin ku siyaan inaad gaanug aanta. May sababee markun walaa sababee may sababaha qof kasto damiir leh wala bersho iniisu suubi caqligay baan diiday. Halkaasaan uga gudbayaa kaas. Mahmaahda waxay ku leedahay bahasha maasacagalayda waa la wada yaqaanaa oo geedaha fuushe e saynta dheer leh oo jirkeedii aad u malaysid maaragtay wada cambaarta kurtumada ah, taayir gaari aad u malayso. Taa inta soo qabatood qalatid ma cuni kartaa? Waa xalaal, laakiin naftaa diiday, naftaadaan ku siin karin inta maasacagaley soo qabatood gowracdo inaad cunto. Ujeeddadu marka maasacagaley looma socdo. Ya ragga qaarkii wax dadka caqliga lehoo damiirka u saaxiibahoo wixii Ilaahay faran faran, wixii Ilaahay ka reeb ka reebtoon, waxyaabaha qaar damiirkoodaba ma siiyo. In qof islaama dulmiyaan, in qof islaama dilaan, in islaam waxa damiirkoodaba ma siiyo. Gaanu kalaada nafadiidi warka meeliha ku gaabay. Eed eedan mahadsantiin. Waxaan kusoo koobayaa saddex masalo oo isdul saaran. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaan saddexley kusoo khatimo. Saddexleyda maanta waxay ku leedahay ama sagdileyta geeka mayletaa geekii arlaadi geekii idoo guuriyaani aado waliilahayni oorto kowa afirshiye ka hariiriyaani. Geekii un arlaadi tan degaanin ku harmaaf 20 idooda deris eh hoob oorto balaharor kooleyla dub hiraay hirir meeli fadaw layseeday. Geekana ko moosed luweley to weda, ko moto bajaaj ko weda, ko dameer koo qaba, ko baabur koo qaba saleyo oorti boosyo dalaan waa galeen. Madun geekii idoo degaani aado may lahayni oorti koo afirjiye ka hariiriyaani. Aad iyo aad umahadsantihiin. Masaladan waxay ku leedahay ama saddexleydan waxay ku leedahay waagii hore ee aan arladay waddankeenu aan degi jirnay awrta hal mid baan ku wada xiriiri jirnay. Reeruhu markay halkaa wada degan yihiin la guurayo, reerka dhinac kale loo rarayo, marka awrta lasoo wada raro hal midaasa inta loogu wada xiraa bes waa socdaa. Maantase maxaan samaynaa? Marka reerku guurayo mid gaara dameer buu ku guuraya, waa ka u hooseeya. Midna moo saddex lugooleydan uu ku guuraya oo saxaaradda ku xiran. Mid baabuur yariisu wataa oo daynadan yarta ah, baabuurtaasaa la wada wadada raacaysaa. Marka kollama dhaqankii hore uu sii lumayo, ogaada wax badan baa naga baaba'an. Ya dhaqankii hore hadduu fara ka baxo bes waay. Geeki arlaadii degaani, geeki arlaada, geeki oo geeki idoo guuriyaani, geeki idoo guuriyaani aado walilahayni oorto kuwa afirshe kariiryaani. Eed iyo eedan faylatin meeris no fesasan ama noogusanti fi Warteelka Arlaadi. Aad iyo aad umahadsantihiin. Isku soo noqosho wacad qaybtii sagaalaad ee murtiya mahmaah oo maxaa iyo maay, maay iyo maxaa aan idinku sheegayay halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadhow ada heesa fayle abwaan garangahasin sheegay tan tobnaad iyo tan toban ku hees badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.